Degmada Afgooye tasbiina alka aragnan ka rajaayaan.
Bahasha welina faanool fara kama qodna waay meeshan dhan, macnaa biyooga owka haddis biyo kasoo dar, haddana bari biile la gale.
Aad iyo aad.
Halka haddis biyo kasoo dar, biile la gale owka. Marka kuley baaqaasana jeediyaane iyo dadka maamooyinka iyo caruurta iyo gabdhaha iyo wiilalka ardayda eh anan danooyo hayna si wanaag inay ka moodaan meeshan biyoogan
Hadda ninkii meeshan inas mara rabo biyo ma galaa.
Oo maanta dad badan oo dhulka yacni biyo mari jira maanta inay qaybtaan maraan.
Qaybtaan maraan.
Dadka sidaanay u mari jireen awal.
Sidaanay ku mari jireen. Hadda waxaa noo dhiman inta ka bilaaw.
Marka hore meeshaan isxilqaan waa la dhahaa bulshada dhexdeeda ka
Marka dadka deegaanka inay dareemaan soo ma ahayn dhibaatada halkan ka jirto?
Madoonta waay, waa dareemaya kii biyo maraay, biyo soo maraay maanta haddii kobihiisa uu ku jiro Inta maro.
Aad iyo aad uu maraya oo nadiif maraya waa dareemayaa.
Dareemitaan ma la weydiinayo.
Waa gartay.
Argoydooda ilaa iyo waxaa ilaa ay meesha ka dhamaadayaan jiraan kolka.
Uni bilaawni dhamaystir layo kalaba.
Warcad waa.
Marka nin walba oo degmada aan danqadaaw ilaas kaalin la hadlee ka qaadada.
Waxaan is aragnay wadoonkayno qiimaha badan. Waa tahay nabadoona, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alayhi salaam.
Marka hore meeshaan isxilqaan waa la dhahaa bulshada dhexdeeda ka dhihi.
Aad iyo aad.
Maadaama nabadoonadii degmadan ana waxaan raadinay in macnaha ummaddii meeshaan ka rafaadaasay, gabdhoogii, iskooleydii, ardaydii iskoolkii ay gudub waayeen, iskoolaadkina gedigaas jiraan. Saas daraaddiya waxaan go'aansanay in meeshaan una isxilqaanno, xaafadoo galno, jawaanayaal soo aruurino, carana beledkan galno, aruurino, kii $1 ka qaadno, kii $2 ka qaadno iyo wixii una ka daro korno cara saas. Annaga nabadoonadeena isxilqaannay aan howshaan ku fulinay si macnaha dadkii 24 saac biyahan hore iyo gadaal ardaydii biyo gudub waayeen, ka rafaadeen, hataa heer bajaajyada inay mari waayeen gaareen.
Aad iyo aad.
Marka saas daraaddeed danta waxay nii qasabtay inaan meeshaan jawaaniyaal dhigno oo bulshadii saas macnaha ay ku gudubto. Aragoyta hadda si raaxa leh ku gudub waayeen, nadiif eh jaaladaha oo degmadan dhaladeen waxaan ku codsadaane bilaawni howsha inay dhammaystirjo ay soo kaashadaan.
Aad iyo aad, inay dhamaystiraan.
Intaasaan ku codsadaana, wabilaahi tawfiiq.
Mahadsanid nabadoona. Garabka nabadoonada imikana is aragnay, soo dhawow walaala.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على امور الدنيا والدين. Kulley ani meeshan waxaa ana ka jira horta daal ana ka jira. Shaqadana waa shaqa oo isxilqaan wala dhahay mise iskaa waxaan qabso. Hiraabtii 1 sac 20 dhiman inta ana soo roogsani waxaan dhamaynay lix kaari ka ara iyo 970 xaba jawaan ah. Meesha inka damboyta hadda waxaa waaye waxaan kuhaynay foornada aydayow meel la dhahaw Daaf Eyle.
Warkase.
Waxaan kasoo biinay 25 jawaan. Marka kolley noocaas iyo wala aan jirta haddii musharan qaadahayn inta hadda haddii doonkan la barbar roogsadahay baahin la fadhiyo inta iyo gaasakiisoo kale kastoo madax xanuun.
Aad iyo aad.
Marka sidaa daraaddeed shacabkeena, Dadka maamooyinka iyo caruurta iyo gabdhaha iyo wiilalka ardayda eh anan danooyo hayna si wanaag inay ka moodaan meeshan biyoogan wasaq waaye.
Wallaahi ajir weyn aa goosateen.
Xitaa haddii isqawoysat waxay biyayaanaa meel oo qaanjeer qaanjeer camal.
Aad iyo aad. Aragnay taas surwaalada madow.
Marka Liin la ka dhagay markii la qawoysa hota biyo ninkii mara liin la karuge. Marka sidaa daraadiye waxaan hadda weliba ka rajeeyaane jaaliyadaha oo walaalaheyna ah oo Soomaaliyeed dal iyo dibid meeshii roogaanba inay kasoo kaalin qaadaan.
Aad iyo aad.
Bahasha welina faanool fara kama qodna waay meeshan dhan, macnaa biyooga owka haddis biyo kasoo dar, haddana bari biile la gale.
Aad iyo aad.
Halka haddis biyo kasoo dar, biile la gale owka. Marka kuley baaqaasana jeediyaane
Jaaliyadaha inay dareemaan in maanta dad soo ekaheen iyagana garab la kara.
Laawni dhamaystir layo kalaba.
Warcad waa.
Marka insha Allah kheyr badan aan rajooya. Kuley nin walba oo degmada aan danqadaaw ilaas kaalin la hadlee ka qaadada.
Warka aad samaysanta.
Bismillah, saakayaan bilaawni shaqadan, alxamdulilah, haddana ka guulaysani gabagababa waa insha
Soo mar waa gartay.
Marka alxamdulilah daraad aan rabnay baabuurtii carada waxoogaa cariiri cariiri daraad shalay dhammaantii niin suurtoodi. Insha Allah hadda saacadaha soo socdaan dhammaadaas. Hadda ninkii meeshan inas mara rabo biyo ma galaa hadda jaa shaqada.
Iyadoo hadda howsha la wado ayay dadka sii marayaan.
Dhibaatada jirto. Hadda alxamdulilah meesha walka guulaysadi bala ma jirto.
Marka dadka deegaanka inay dareemaan soo ma ahayn dhibaatada halkan ka jirto?
Marag madoonta waay, waa biyo maraay, biyo soo maraay maanta haddii kobihiisa uu ku jiro inta maro Dareemitaan ma la weydiinayo.
Aad iyo aad uu maraya oo nadiif maraya waa dareemayaa. Waa gartay. Markii qayb ka qaatay?
Waxaa qayb ka qaatay nabadoonadeena iyo shakhsiyaad aan u tagnay oo aan dhahnay saasaan rabnaaye gacan noogu siiyey.
Kow. Oo dadka deegaanka dhan ma wada ahan miya?
Dadka deegaanka dhan inaan u tagnay wax kama qaadan anaga.
Waa gartay.
Shakhsiyaad 10 miya ama 9 iyo dad saas aan isleenahay xoogaa haye seen yeelaynaa beella waaye.
Sidii iskaashigaasa kugu dhacay.
Iskaashigaasaan ku
Marka dadka deegaanka jaaliidaha gabagabadaada maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay hadda horta tan waa u dhammaatay. Wixii ka dambeeyo intaysan dhibaatadan imaanin inay ka gaashaantaan, na soo wacaan, meeshii dhibaatada ka imaanaysa waa u sheegaynaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka sida kanan inaysan koyna inay difaac suubiyaan ka rabna.
Waa gartay.
Jaaliyadda
Oo nabadoonna ay soo xiriiriyaan.
Ay soo xiriiriyaan.
Wax welibana meeshaan go'aankeeda laga gaaro.
Ay how tan camal inaysan qabaninba kowdaba ay ka gaashaantaan insha Allahu tacaala.
Waa gartay. Nabadoon, marka qaybtan hadda waa qaybta dhexe miya? Loorasha waxay isugu jiraan cagaar iyo cad, maxaa micnaha?
Waxaan ugu talagalnay madowgan marow ka samaysan yahay.
Waa gartay.
Sida aan dadka ugu sariinbo cadkaan inay dadku ku faanaan ka cabsan.
Loogu badiyey.
Taasaa loogu badiyey.
Waa gartay.
Alxamdulilah. Hadda waa kanaa dadka baahiday u qabaan, fiiri shaqadii aan ku dhex jirnay maraayaan ilaan dhibaatay ku qabaan biyahan dhex maritaankooda. Waa lagu guulaystay adiga.
Badanaa dhulka yacni biyo mari jira maanta inay qaybtaan maraan.
Qaybtaan maraan.
Dadka sidaanay u mari jireen awal.
Sidaanay ku mari jireen. Hadda waxaa noo dhiman inta ka bilaaw ilaa cagaarkaas halahaana hadda xoogaan haysato.
Aad iyo aad.
Waana wadnaa.
Loorashiisna waa loo soo wadaa.
Waa loo soo wadaa.
Sidaa sheegaysa inta waa tiriinba, sax waa.
Tariimbo waay. Kanna mara waaye. Waa ugu talagalnay sidaan loogu tariimbo.
Labay kala Sax waa, aad iyo aad.
Alxamdulilah.
Waa mahadsanta nabadoona.
Insha Allahu tacaala. Hay hay hay. Wacalaykum salaam waraxmat.
Waa marin yar oo la doonayo in dadka ay kaga badbaadiyaan dhibaatooyinka iyo jeermiska ay ka dhalan karto bakteeriyada biyahani. Marka si noqotay in aniga aan biyaha dhex maro.